Qofka bini aadamkii wuxuu isweydiinayaa ereygan hawiyada lagu tilmaamayo waa waxaana afafka reer galbeedka lagu yidhaahdo identity, ID. So qof waliba ID ma leh. ID-gu muxuu sheegaa? Wuxuu sheegaa tacriifaka antak, anta ayuu ku tacriifinaya, kumaa tahay, hebel hebel oo saas iyo saasa oo saas iyo saasa. Qofnimadaada wuxuu tacriifinayaa wax aad kaga gedisantahay dadka kaloo lagaaga soo sooco. Af Soomaaliga aqoonsi baa la odhan jiray. Waa wax lagugu aqoonsado oo lagaaga aqoonsado basharka kale ee dhulka ku nool. Hebel gaara oo jiritaan gaara leh oo qof gaara inaad tahay, dadka intiisa kale waa in lagaa soo saaraa. Then waxaa la yidhahdaa kaa waa qofka ID-giisii ama waa hawiyadiisii. Waxaynu halkan isweydiinay marka alhawiya alislaamiya, Islamic ID-gaagii baa la raadcaynaya. Su-aasha qof waloo dunida jooga uu isweydiiya waxa weeya: man ana? Kumaan ahay? Adigu kumaa tahay? Marka adiga lagu tacriifinayo ama adiga lagaa warramayo, waxaa laga warramayaa afkaartaada, waxaa laga warramayaa thaqaafadaada, culturekaaga, dhaqankaaga, hiddahaaga, diintaada, midabkaaga, qowmiyadaada, luqadaada, waxaasoo dhan laysku daray. Waxaynu odhan karnaa markaynu tacriifino kumaanahay, waxa la raadacaynaya waxa weeyaan awsaaf ama sifooyin ama tilmaamo iyo dhaqamo aad kaga gedisan tahay qofka kale. Haddii la yidhaahdo kumaanahay, maxaad isku tacriifin? Human being baan ahay miyaad odhan? Noole bini aadama baan ahay? Mise waxaad odhan doontaa nin madow baan ahay oo dadka madmadow qof ka tirsan baan ahay? Mise waxaad odhan doontaa nin Soomaaliya baan ahay? Mise waxaad odhan nin reer hebela baan ahay? Waa maxay tacriifkaagu? Kumaa tahay? Sida qof waliba uu tacriif u leeyahay ayay umamkuna tacriif u leeyihin. Ummaduhu waxay ku kala socan yihiin umam u yihiin. Xadaaraadka, civilizationska iyo culturesku waxay ku kala soocan yihiin waa astaamo cid walba u gaara. Waa Muslim, waa Christian, waa ra'samaali capitalist, waa shuuci. Haddii mid ka mida waxaa lagugu sifeeyo, macnaheedu waxa weeyaan marka sifada aad qaadataba astaamo iyo tilmaamo iyo aragtiyaa la fahmaya. Qofka bini aadamkaa markaa hawiya gaara buu leeyahy, qofku ID gaara buu leeyahy. Ka bulsho ahaan iyo ummaddu ka tirsan yahayna ID buu la wadaagaa. Qofku hadday iswaafaqaan ID-giisa gaarka ah oo ah dadnimadiisii, caqiidadiisii, diintiisii, afkaartiisii, dhaqankiisii, even culturekiisii. Cultureku ilaa muxuu gaadhaa? Ilaa waxa cuna, waxa la cuna iyo waxa la huwaduu gaadhaa. Soomaaliya meel kastoo dunida ugu tagto, isagoo baastiyo bariis cunaya hilib unbaad u tegi. Yacni kuwaasaa la dhadhan fiican. Yacni cultureku wuxuu gaadhaa ilaa xad uu qofka gaadhsiiyo waxa uu cunayo dhadhanku, dad ay isku dhadhan tihiin, isku wax idinla macaan yihiin, isku wax idinla qadhaadh yihiin, nolosha kalena ka kaalayba. Yacni nolosha kaleo dhan markaa suwar isku dhadhow baa ka haysataan. Waxa xun muxuu yey? Waxa san muxuu yey? Wanaaggu muxuu yey? Xumuhu muxuu yey? Cibaadadu maxay tahay? Cibaado la-aantu maxay tahay? Caqiidada iyo diintu qofku rumaynaya maxay tahay? Waxa aanu ka gaaloobaya aanu rabin inuu rumeeya maxay tahay? Qofka ay huwiyadaasi gaarka uu leeyay iyo hawiyada ay mujtamacu leeyahay isu waafaqdaa, wuxuu ku noolaadaa nabadgelyo, raaxo iyo dareen ah farxad iyo dadkii uu ka tirsanaa inuu la noolyahay. Waayo dhib ma arko qofkaasi. Mathalan qof Soomaaliya oo waddankiisiiyoo nabad qaba jooga, oo dadkiisiiyoo la afkaaroo la diina jooga, oo la dhaqanoo la aragtiya, oo wuxuu cunayo wuxuu cabbo ku haystaa, waa noloshii uu dunida ka raadin lahaa intii ay tahay. Waayo wax negative oo ka hor imanaya ma jiro. Qof kasta oo bini aadami markaa waxay yidhaahdaan marka uu bulsho la aragtiya, la dhaqana, la hidda'a, la afa la nool yahay, markaasuu mustariix yahay baa la yidhahdaa.
Qof kasta oo bini aadamah marka ay iska hor yimaadaan wixii uu haystay, wuxuu aaminsanaa, wuxuu nolosha ka arkayey, wuxuu wanaagga u yaqaanay, wuxuu xumaha u yaqaanay, iyo bulshadu waxay haysataa markay iska hor yimaadaan, ay laba wax oo kala nooca noqdaan, markaana qofku wuxuu ku dhacaa azma, mushkilad buu galaa. Qof kasta oo bini aadama weeyaan azma buu ku dhacaa bay dhahan, waa qof mashaakil ku jira. Walidalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu leeyahy: "Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu kamaa bada'a gariiba, fatuuba lilghurabaa." Isagoo islaamnimada ka warramayu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, islaamku wuxuu bilaabay isagoo gariib ah, waageeni, isagoo meeshii noloshii uu ka dhex bilaabmaya. Waayo, saxaabadii koowaad nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu diinta ugu yeedhay waxay ka winmeen iyagoo bulsho ah, bulshaday la noolyiin ka aragti gadisan, ka qiyam gadisan, siday nolosha ugu qiimaynayaan ka gadisantay, waxay rumaysan yihiin ka gadisan yihiin, noloshoodii oo dhan baa isbeddeshay. Waa bulsho bulsho aan la mabda' iyo fikrad iyo caqiide ahayn ku dhex nool. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Wasayacuudu kamaa bada'a gariiban." Waa dambena waxaa dhici doonta inuu ku noqdo sidii uu ahaa isagoo gariiba. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fatuuba lilghurabaa." Janno ama wanaag wuxuu u sugnaaday kuwa markaa gariibka ah ee iyagu aan culturekii iyo dhaqankii iyo diintii iyo wixii ay haysteen aan ka tegin, iyagoo wasat aan la mid ah aan ku noolayn. Qof kastoo maanta muslima oo ku dhex nool waddan aan islaami ahayn gariib buu ku yihi, waayo dhaqanka, diinta, caqiidada, wixii uu haystay waxaan ahayn baa bulshadu ku dhaqmaysaa. Waxaan odhan karaa waa qof u dabaalanaya dhanka hirku u socdo dhan ahayn. Badda haddaad ku dabaalato, haddaad xagga mawjadu u socoto u dabaalato, waad fududay, waayo mawjaddaa kusii qaadayso, dee hirka xaggan u socda. Haddaad se ka hor timaaddo oo daadka ama baddu hirku dhanku u socdo dhan ahayn haddaad u dabaalato, waxaad u baahan tahay force tiro badan iyo xoog tiro badan inaad jeexdo oo hirka ka hor tagtid. Nolosha waa sidaa. Dadaad la dhaqan iyo diin iyo aragti tahay markaad la joogto, waa ninkaa xagga hirku u socda iyo daadku u socda u dabaalanaya. The easiest way baad ugaa, sida ugu fudud ayaad halkaa doonaysay u gaadhaysaa. Marka aad la nooshahay dad iyo bulsho kaa dhaqan iyo diin iyo caqiido gadisan, waa nin daadku xaggu u socdo mayana xagga kale isagu rabo inuu u dabaasho. Wuxuu u baahan yahay maxay? More energy, force tiro badan, awood badan buu u baahan yahay si uu u jeexo uga hortago. Waxaa la yidhahdaa marka bini aadamka ID-giisu, hawiyadiisu, aqoonsigiisu waa waxa keenay inuu wax la jaal noqdo oo la saaxiibo, waxna la colloobo, wax la dagaalamo, wax la nabdo. Waa waxa uu wax ku kala doortay, ashyaada uu ku kala fiicnaysiiyo. Bulsho kasta oo markaa dunida ku nooli waxay ilaalisaa hawiyada ama identityga ama dhaqanka iyo diinta iyo cultureka ay leedahay. Waxaanay u aragtaa inuu yahay dayr iyo teed ku wareegsan oo ummadda tan ilaalinaya. Waxay u aragtaa bulshada tan, bulshada waa labanaad, waa jaajuur buluketi, laakiin buluketigu miyuu isqabsanaya haddaad buluketi khaliya isa saarsaarto? Wuu kala daadanaya, wuu dhacaya. Wuxuu u baahan yahay wax isku koolleeya oo isku xejiya, soo maaha, oo uu derbi si uu u noqdo. Cultureska iyo thaqaafaadka iyo caqaa'idda iyo waa mabaadi'da dadku rumaysan yihiin, bulshada meesha ku wada nool waa waxa isku haya si uu u noqdo maxay? Derbi teeda oo wax iska dhicin kara. Ummad kasta, Muslim ha noqoto, gaala ha noqoto, Christian ha noqoto, Yuhuud ha noqoto, Buudhiis ha noqdo, wuxuu doonaya ha ahaado, ummad kasta inay ummad noqoto waxa isku haya ee isku xejinaya waa hawiyadaasi mujtamacu uu leeyahy. Haddaba waa maxay waxa mujtamacaadka isku xejiyaa baynu isweydiinaynaa. Ile waxaynu nidhi waxaynu rabnaa inaynu ilaashan karno hawiyadeenna islaamiga ah inagoo ku dhex nool maxay? Wasat ama bartame aan ahayn maxay? Muslim aan ahayn. Maxay ka koobantahay bulshooyinku ID-ga gaarka ay leeyihin ama hawiyada gaarka ay leeyihin? Waxay yidhahdaan inta badan afar shay dadka wadaaga ayaa isku huwiye ah bay yidhahdaan inta badan.
Dadka wadaaga bay yidhaahdaan maxay? Caqiida, diin. Caqiidada waxaa hoos imanaya noloshoo dhan siduu qofku u arko, muxuu wanaagga u arkaa, muxuu xumaha u arkaa. Waayo, bulshadu dee waxbay rabtaa inay faafiso, waxbay rabtaa inay ilaaliso. Waxeeda wanaagsan waxay rabtaa inay dhasheeda u gudbiso oo ku barbaariso. Waxa xun waxay rabtaa inay dhasha ka ilaaliso iyo bulshada iyo mujtamac oo dhan. Ninka siyaasigii wuxuu u arkaa inuu guulaystay marka uu ilaaliyo wixi ay ummaddani wanaagga u taqaaniyo horumarka. Xisbiga siyaasigii wuxuu arkaa markuu masaladaasi ilaaliyo inuu ummaddiisii meel fiican uu hogaamiyey. Marka ummad kasta waxay leedahay baa la yidhahdaa caqiida ama mabaadi ay rumaysan tahay oo diin ahaana. Waxay wadaagtaa baa la yidhahdaa kow, taariikh waa inay wadaagtaa. Dadkani taariikh hore ay wadaagaan oo wada ilaashanayaan. Caynkan baanu maanta Holland baad degantiin maalan, Hollandisku waa inuu mabaadi' wadaagaa uu aaminsan yahay. Waa mabaadi'da waxbarashadooda ka dhex muuqato, social lifekooda ka dhex muuqato. Waa in wada aaminsan yahay, taariikh uu leeyahay uu ilaalinayo, la yidhaha ninka Netherlandiska caynkan buu ahaan jiray, saan buu ahaan jiray, waxan buu iska difaaci jiray, markaasaanu jabnay, markaasaanu xoogaysanay. Taariikh uu ilaashanayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay bay yidhahdaanoo umamka isku haya luqa ay wadaagaan. Waa in dareemada ay rumaysan yihiin si fudud ay isugu gudbin karaan iyadoon sharax ka badan uga baahan. Waa luqadu, waa aadaatu tawaasul, waa waxa dadka xidhiidhiya. Waxay wadaagaan baa la yidhaha mowqac jughuraafiya, meel la degan yahay. Afartaa shay cidda wadaagtaa bay yidhahdeen huwiya quray wada haystaan ama hawiya keliyay wada haystaan, ID bay leeyihin, aqoonsi. Innaga dadkeenna halkan u soo guuray, kow, mowqicii juqraafiga hawuu lumay, waa ka nimi. Luqadii calaamatu su'aal baa saaran, ma wadanaa mise ma wadanno? Taariikhdeenii calaamatu su'aal baa saaran. Waxa malaa koowaad aan odhan karno horta weli waa wadaagnaa, intaan da'yarteennu waxay soo bixi doonaan Ilaahay baa garanaye, waa caqiide islaamiya iyo luqa Soomaaliyeed. Waxaan leenahay markaa huwiyada aynu rabno inaynu ilaalino, kow waxa ugu horreeya islaamnimadeenna, diinteenna, alintimaa ila Allahi wa rasuulih, Alle iyo rasuul xaggiisa inaynu kuwa jecelna jecelnay, kuwa necebna necebna, ku abtirsanno, xaggooda ka tirsannay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Sibgat Allah waman axsanu min Allahi sibga wanaxnu lahu caabiduun." Sibqadu waa rinjiga asalka ama waxa wax isu ekaysiiya. Sibqat Allahi baa la yidhi, yacni Ilaahay diintiisii baa la sheegaya. Waman axsanu min Allahi sibqa, yaa Ilaahay ka diin fiican, diinka uu soo dejiyey. Qof kasta oo muslima, Carab iyo cajam wuxuu ahaadaba, wuxuu ku hoos jiraa taxta umma alislaamiya, inuu ID islaamiya leeyahay. Waa kow. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun baa Ilaahayna leeyahay. Ummaddiinani waxaad tihiin maxay? Ummad qura, anna rabbigii baan ahay ee caabuda. Waxa dadku ku kala soocmaanee koowaad waa diimaha. Lakum diinakum waliya diin ayuu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta waad ducaysataa in ka badan 17 jeer. Maxaad ku ducaysataa? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin kasta 17 jeer ayaad Ilaahay baridaa, salaad kasta oo faral aad tukanayso. Markaa sunnayaasha ka tago, ninka faral qura tukadaa shan salaadood waa imse ragcadood? Waa 17 ragcadood. 17 ragcadood baad Ilaahay baryaysaa adigoo leh: Ilaahu jidka hanuunsan, jidka toosan igu hanuuni. Jidkaad astaynaysaa, haddana calaamadinaysaa jidka toosan aad rumaysantay waa kee? Siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii nebiyada kuwaad u nicmaysay, Ilaahow jidkay mareen. Kuwa loo nimceeyey waa nebiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii khayrka badnaa. Markaasaad haddana jidka calaamad u yeelaysaa kuwa kale uu kaga soocmo. Waa maxay? Gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahu kuwaad u cadhootay iyo kuwa lumay toona. Kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumay waa kuwe? Yahuud iyo Nasaara. Ilaahu jidka Yahuud iyo Nasaarana hay marinin baad leedahay. Idan maalin kasta waxaad doonaysaa Ilaahay inuu hawiyadaada ku xifdiyo, waxa aad tahay.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaaliyo. Waxaan leenahay marka caqiidadaas markaynu halkan joogno waa inaynu ilaalinaa, iyo iimaanka iyo diinta. Caqaa'iddu waxa ay ilaalisaa iyada xadida madaahirta. Madaahirta ma taqaaneen? Mala afcarabaan idinku badiyey. Muuqaalkaagu wuxuu ka tarjumayaa in badan oo ka midi waxaad aaminsantay, waxaad wanaagga u taqaano iyo waxaad xumaha u taqaano. Mathalan, qofku haddaad dabagaab yar iska xidhato, feedhana qaawiso, halkaa iska marto, maxay ka tarjumaysaa? Inaad xuma u haysanin in dabagaab la xidho, la isqaawiyo. Waxaad aaminsantay ka tarjumaysaa. Haddaad se tidhaahdo waa cawra oo aad asturto, maxay ka tarjumaysaa? Waxay ka tarjumaysaa waxaad aaminsan tahay. Idan xataa qofka muuqaalkiisu wuxuu ka tarjumaa waxa uu aaminsan yahay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum." Ninka duul isu ekaysiya iyagu ka tirsanyay. Maxaa loo leeyay? Waxaa leeyahy maadaama uu isu ekaysiinayo iyaga, isu ekaysiintoodu wanaag iyo faanfaan iyo raganimo iyo ilbaxnimo uu arkaa. That's why isagu qof miyuu jiraa wuxuu yasayo isu ekaysiiyaa? Mathalan, Soomaaliya markaynu joognay, dad xanuunsanayo waalanoo derbiyada iska jiifaa jiray, soo maaha? Dadkaas ciddiyaha ku bixi jiray, raamay lahaan jireen, maryo dildillaacsan bay sidan jireen. Qof is yidhaahda waa niyow kan iskaga daya miyuu jiray? Adiguna berrita intaad raama isu yeesho, maro dildillaacsan qaado oo sida ninkaa iska dhig. Waayo, maxaa loogu dayan waaye? Waxaad aaminsanayd inuu qof wax ka dhinmeenba yahay oo dee liita. Laakiin maanta hadduu mid heesaayo soo baxo oo raamale oo maro yararoo dildillaacsan leh, dadka barh baa raama yeelanaya oo maryaro dila. Waayo, nin sarukan ka aaminsan yahay, nin magaca loo najmi, role model, star ayuu ka aaminsan yahay. That's why uu raamahan isugu yeelayo waxa kan. Idan qofku wuxuu aaminsan yahay muuqaalkiisay ka muuqan kartaa wanaag iyo khayr waxay tahay. Walidalik buu nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Ilahina Qur-aanka wuxuu ku leeyay Nebi Maxamed waxaad tidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin." Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaadayda, cibaadadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda, wax walba Ilaahay baan siiyey subxaana wa tacaala. Yacni wax walba sida Ilaahay la doonayaan ku wadaya, haddaan noolay iyo haddaan dhintay iyo haddaan caafimaad qaba iyo haddaan tukanayo iyo haddaan cibaadaysanayo, muuqaalkaygu wuxuu noqonayaa muuqaal islaamiya. Marka waxa koowaad aynu u baahanay inaynu ilaalinaa waxa weeyaan mabaadi'daynu aaminsanoo diinah. Waa inuu diinkaagu noqdaa markaa shay-an taftakhiru bihi. Umamku cid waliba waxay aaminsantahay ku faantaa, waa inuu noqdaa waxaad ku faanto. Ilahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay maxay? Laqad anzalnaa ilaykum dikrakum, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yidhi waxaan idiin soo dejiyey kitaab sharaftiinna iyo magaciinna iyo maamuuskiinna uu ku jiro. War maydaan caqli lahayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina leeyahy: walilaahi alciza hee walirasuulihi haye walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahy sharaf, ammaan waxa yaa leh? Ilaahay, rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta. Munaafiqiintu se garan maayaan. Taa macnaheed waxa weeyaan inaad tidhaahda mu'min baanahay, muslim baanahay, waa inay noqotaa wax lagu faano, wax la qariyo maaha. Dadku mararka qaarkood galbeed markii uu dadku jabay wuxuu ku weydiinayaa meel gaala joogtay waxbaan iska joogaa sheekh, haddaan musqulaha ku tukado ama meelaha. War meed waalantay, maxaa musqul keenay? Qof muslim oo islaamnimo ku faanayo, daaciyo, diinuu sheego oo mabda'iisu dadku ogaado, maaha wax la qariyo, lala khajilo, lala xishoodo. Ilahay wuxuu Qur-aanka inagu leeyahay: ayabtaguuna cindahum alciza. Munaafiqiin baa laga warramay. Waxa la yidhi war magaaladay sharaf ka raadinayaan baa Ilahay yidhi. Faina alcizata lilahi jamiican, faina alcizata lilahi jamiican. Haddaynu rabno markaa inaynu ilaalino hawiyada islaamiga, waxa koowaad waxa weeyaan inaan dareemo inaan anigu dadka wax dheerahay, inaan dareemo Soomaalida waxaa dhici jirtay inan walba oo meel ku noolba reerkoodu markay u sheekeeyaan waxaa looga sheekeeya maxay? Odayadoodu beray reer hebel geel ka qaadeen iyo beray xoog badnaayeen iyo caynkaa. Inan yaroo Soomaaliyeed oo kastaa wuxuu isku haystaa reerkoodu inuu reeraha Soomaaliyeed uu ka talin jiray isagu, ama dagaalada ay dadka jabiyeen caynkaa. Dabeetana wuxuu inan yaroo kastoo Soomaaliyeed koro isagoo proud ah, isagoo u haysta inaan nin la yasaanu ahayn ee uu korsan yahay. Haddaad korto adigoo soo haystaa nin yaroo madow oo miskiin oo laga xoog badan yahay, dulaysan, oo maxaad soo baxaysaa? Qof inferiority complex qaba, yacni liidasho qaba, isliidaya qofka kale. Qofka mu'minka ahi ma qabo. Wuxuu qabaa mabda'i ugu qaalisanaaye cirka laga soo diray, Ilaahay soo diray inuu haysto, inuu yahay qofka bini aadamkee dunidan kor saaran waddadii ugu saxsanayd qofka haysta, jid bini aadamuu maro oo nolosha bini aadamku ay marto, inuu yahay qofkii jidka ugu saxsanaa haysta. Dan waxay keenaysaa alisticlaa biliimaan, iimaanka wax lagu faana inuu noqdo. Groupkaad ka tirsan tahay inaad u aragto group faanaya oo Ilaahay agtiisa ku weyn inay yihiin. Caqiidadaasi waxay kaloo keenaysaa maxay? Alwalaa walbaraa, maxaba, waxa dadka isku xidha, raabit waa inay noqotaa. Waxaynu nidhi jaajuurka waxbaa isku xidha, sibidh iyo waxbaa loo dhaxaysiya si isugu dhego. Caqiidadu waxay leenahay waa raabidka dadkan isku xidha. Inama almu'minuuna ikhwa baa Ilahay leeyahay, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana walaa talmizuu anfusakum, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru alacdaa'i bisahri walxumaa. Waa inay noqotaa hawiyadu waxa dadka isku xidhaya. Haddaba waxaynu leenahay waxaa timi meeluu ka jiro siraaci alhawiyaat, meel identityada la isku giijinayo oo la kala riixanayo. Dunidu maanta waxbay isku haysaa, waxay isku haysaa kor ha loo sheego, hoos ha loo sheego, waa wax macquula lana wada ogyahay. Waayo waxaan rabaa marka hore inaan idin tusiyo qawaacidda Qur-aanku inoo dhigay ee sociologyga ku saabsan, alqawaacid alijtimaaciya. Basharka maxay rumaysan yihiin? Ummad kasta oo bini aadamo meel degani waxay rumaysan tahay waxa iyadu haysataa inuu yahay wixii ugu fiicnaa. Ummad rumaysan miyaa jirta waxay haysataa wax liita inuu yahay? Soo iskagamay tagteen. Hollantiisku waxay rumaysan yihiin nidaamkooda iyo dhaqankooda iyo waxoodu one of the best, nidaam wanaagsan oo quruxule inuu yahay. Waa ilaa way iska bedeli lahaayeen de hadday u arkayaan wax xun inuu yahay, bedel bay qaadan lahaayeen. Maadaama ay u arkayaan one of the best inuu yahay, inay sii hagaajiyaan mooyaane, sida iyagu hagaaga u arkayaan mooyaane, inay bedelaan ma rabaan. Bashar kastoo meel degani waa caynkaa, dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo wuxuu haysto u arkaa inuu yahay wax qurux badan. Ilahay baa Qur-aan ku tilmaamo, wuxuu leeyahy: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Kuwan sanamada caabudaya sanamadooda ha caayina baa Ilahay yidhi. Waayo haddaa caydaan maxaa dhacaya? Inay iyaguna rabu samaawaati walardi caayaan. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy: kadalika zayannaa likulli ummatin camalahum. Sidaasoo kale baa Ilaahay yidhi ummad walba camalkeedunbaa lala qurxiyey, loo qurxiyey, oo cid waliba waxay u aragtaa camalkoodan iyo dhaqankoodan iyo hiddahooda tani mid qurux badan le inuu yahay. Waa qaacidada koowaad. Basharku mar kasta uu dhaqankaaga ku soo dhowaado waad ka jeceshay kuwa kale. Socaynkaa maaha? Qofka mar kastoo aad culture iyo dhaqan wadaagtaan wuu ka jecelya kuwa kale. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayhi hayrah, litaftariya calayna hayrah, idan latakhaduuka khaliila. Ilahay wuxuu yidhi kuwan gaaladu waxay, iyadoo Nabi Maxamed lala hadlayo, waxay ku dhadhow yihiin wixii aan kuu waxyooday aad haysatay wax ka mid a inay kaa fitneeyaan oo kaa itixaamaan, aad ka tanaasusho. Hadday dhacdo inaad ka tanaasusho baa Ilaahay yidhi saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Yacni ummad kastoo waxay haysato aad in u tanaasusho, inteeda aad raacdo, waa lagu soo dhoweynaya. Qaacidada saddexaad waxay tahay bulsho lala noolyay raalli kaama wada noqonayso ilaa aad u ekaato mooyaane, bulshaday doonto ha noqoto. Ka warran mid Holandiisa hadduu Soomaaliya kuugu yimaado? Kow, waxaad iska jeclaan lahayd inuu islaamo. Haddana waxaad iska jeclaan lahayd Inuu dhaqanka kula wadaago, maryaha Soomaalida oo kale uu xidho oo bariiska cuno oo hilibka cuno, oo markuu saa waa isku soo dhowaanaysaan. Mar kasta uu saa sii noqdo, marka kasta uu kuu sii ekaado, wuxuu noqonayaa qof kaaga dhow maxay dadka kale. Waa qaacida bashariya, waa qaacida sociologia. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tatabica millatahum." Raalli kaamila kaa raalli noqon maayaan ilaa iyo maxay waxay haystaan aad qaadato, ilaa aad la nooc noqoto mooyaane. "Qul ina huda Allahi huwa alhudaa" ku dhe baa la Ilaahay yidhi. Bashar kastoo meel ku noolay waxay isku dayaan cidda la nool nowcan ma inay si un u cadaadiyaan ama u pressure u yaro saaraan si uu maxay ugu ekaado ama ugu soo dhowaado. Mararka qaarkoodna cadaadiskaasi dadyawa qaarkood caqalxumo daraaddeed wuxuu ka gaadhaaba in laysku dilo ama laysku xabsiyo. Ama Ilahay Qur-aanka muxuu leeyahay? "Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu wadduu low takfuruuna kama kafaruu." Waxay jecel yihiin oo rabaan baa Ilahay yidhi siday u gaaloobeen oo kale inaad adiguna maxay u gaalowdo, inaad la nooc noqoto. Waxaa laga yaabaa daqdi iyo cadaadis inay kugu saarayaan. Qur-aanku dad badan oo noocaasoo ka warramaya. Haddaba dad kastoo diin iyo xadaarad haysta, qoomiyad kasta oo dunida ku noolay, horta waxay u aragtaa waxoodu inuu yahay wax fiican. Mar labaad waxay jeceshay cidda waxooda wax ka qaadata ee la soo mid noqota. Mar saddexaad waxay isku dayayaan inay cidda kale ku press gareeyaan, inay ku cadaadiyaan sidii ay waxa kan uga qaadan lahaayeen ama ay u gaadhsiin lahaayeen. Waxaan leenahay marka waa qaacide caama. Dunidu maanta cultures, civilizations, xadaarado, qiyam, values ayaa laysoo arkaa. Reer galbeedku maanta waxay leeyihin waxaanu rabnaa Western value in la ilaaliyo. Ma aha masaalix qura, waa Western value. Waxay arkaan cid kastoo valuegooda aan haysani nowcun maa insaaninimadoodu inay yaro hoosayso, insaaninimadoodu inay yaro hoosayso. Walidalik kuwoodii ugu caqli badnaa, mathalan Nixon. Nixon wuxuu ka mid ahaa waa madaxdii soo martay maxay Maraykanka. Bale waxay yidhahdaan madaxda Maraykanka soo martay kuwii ugu intelligentsanaa buu ka mid ahaa. Markay isdhinac dhigayaan waxay yidhaahdaan odaygii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, 80kii kii haysan jiray, maxaa la odhan jiray, Reaganna wuu caqli liitay bay yidhahdeen, nin kastoo film actor ahaa. Nixonna wuu caqli badnaa bay yidhaahdaan markay sheegayaan. Nixonkaasi book buu leeyahy la yidhaahdo Intahiz ilfursa, ay ku tarjumeen in chance-ka markii Russia burburtay caynkana in Maraykanku chance-kay haystaan inay ka faa'iidaystaan. Markaasu wuxuu leeyahay buuggiisaasi: "Inana laa nakhsha aldarba annawawiya." Kama cabsanayna buu leeyahay in bam nawawiyana lagu dhufto, kama cabsanayno. "Walakin nakhsha alislaama walxarb alcaqaa'idiya alatii qad taqdi cala alhawiya aldaatiya lilgarbi" buu leeyahay. Laakiin waxaan ka cabsi qabaa buu yidhi Islaamka iyo dagaalada diimeed kaas oo tirtiri kara hawiyada ID-ga reer galbeedku ay leeyihin. Idan wuxuu leeyahy dagaalka iyaga rasmigii ma aha bamamkan iyo dagaaladan iyo wax dagaalka rasmigii waxa weeyaan buu leeyahay waa valueska ummaduhu ay haystaan. Haddii valuega islaamigii uu qaato reer galbeedka, wuxuu leeyahy waa markaasaanu jabnay. Laakiin inta valuega iyaga uu faafayo maanta, mathalan Turkiga waxaa la ysku hayaa Yurub ma soo gelaya mise ma soo gelayo, soo saa maaha? Maxaa loogu diidan yahay? Kuwo badan oo Yurub ay qaadatay buu ka dhaqaale fiican yahay. 10-ka waddan ee maanta dunida ugu dhaqaalo korka, waa waddanka toddobaad ee dunida ugu dhaqaalo korka badan luu maanta ku jiraa baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay, waa waddan cusub, hanti leh, dhaqaale leh, koru socda. Maxaa haddaa kuwa faqri aan waxba haysan baa la qaadaye? Waxay isku hayaan naadiga masiixiga ama geli karaa. Waxay leeyihiin culturekaanu nala wadaagin. Waxay leeyihiin Faransiiskiya kuwani markay qaylinaya, waxay leeyihiin waxaa noolaanaya cultureka islaamiga inugu dhex jira. 80 milyan oo muslima hadday Yurub ku soo biiraan, diintoodu muctaraf bay noqonaysaa. Hadday diintoodu muctaraf noqotona, qawaaniinta reer Yurub waxay ku yeelanayaan xuquuq qof kastoo muslimi. Iminka ma aha diin ahaan muctaraf maaha islaamku, laguma diidan inaad muslim noqoto inaad, laakiin qaanuunka dowladeed ma ictiraafsanaa. Laakiin hadday soo gasho mathalan Turkiya, waxaa soo biiraya 80 milyan, dhowr iyo labaatanka milyane kale kusii dhex daadsanaa meeshu hadday ku biiraan boqol iyo dheeraad milyan, therefore waxay leeyihin cultureka Yurub dhaqsu isu beddelaya.
Waaryaa nimankaa ooda laga rogina, halkoodaa lagu hayaa la leeyahay. Waa culture ba, dhaqaale maaha, waa culturally baa la diidan yahay. Waxaan markaa tilmaamaynaa leenay taxadiyaadka maanta dunida ugu weyne taagani waa cid waliba dhaqankeeda inay ilaaliso. Xataa dhaqamada hoosaha lasii kala ilaashanaya. Faransiiska wuxuu ka addoconaya mathalan GATT organizationka la yidhahda ee baaca mushtarka dunida iyo waxaan la isu farfarayo, qayb ka midana wuu saxeexay, qaybna wuu diidan yahay. Qaybta thaqaafaadka, cultureka ku saabsan wuu diidan yahay, waayo wuxuu leeyahay dhaqan Maraykanka xooggan baana soo gelaya buu yidhi haddaanu kaa saxeexno. Waa Faransiis iska ilaalinaya maxay? Dhaqan Maraykan. Hamburgerkaasaa la iska ilaalinayaa iyo kookahaasi. Dhaqan Maraykankaasuu diidan yahay, waayo wuxuu arkaa dhaqankii Faransiisko si dhaqsaa u zuulaya. Waxaan leenahay dunidu waxa koowaad ee ay isu haysaa waxa weeyaan waa cultureska iyo civilizationska iyo diimaha iyo caqaa'idda ay rumaysantahay. Qofka muslimkii markaa, wherever he is, meel kastoo aad joogto, waxa koowaade la rabo inaad ilaalisaa waa maxay? Waa huwiyadaada, waa islaamnimadaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cahdigii saxaabada la nool oo saxaaba la joogto ayuu wacyigelinta a bixinayay inay ilaaliyaan hawiyadoodaasi oo aanay ku darsamin waxyaabaha qaarkood. Mathalan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Latatabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibr." Kuwii idinka idinka horreeyey ayaa dhaqamadoodii iyo waxoodii u raaci doontaan buu nebigu yihi, taako taako iyo diraac diraac, dhudhun dhudhun. Markaasuu nebigu wuxuu yihi hadday galaan god masalugalay, masacagalay ama masalugalay, dabku waa mid yar yar oo Carabta joogto, masacagalayda oo kale ah, masalugalayda. God masalugalay hadday galaan waa ka dabagelaysaan buu nebigu yidhi. Markaasay saxaabadii yaabeenoo waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, alyahuud wa nasaara? Ma yahuud iyo nasaara?" Yani iyagu waxay ka yaabeen iyagooba muslimiin oo iyagu diin faafinayo, dadka diin u sheegaya, muslim iman doona, yahuud iyo nasaare haddana dabagelayo daba socda, waa wax yaro baciida casrigii saxaabada in la sawiro. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Faman?" Hadda ayaa kale. Tusaalaha nebiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga dabagelayaa? Ma wax wanaagsan mise wax xun? Waxa xun bini aadamku iskuma haysto. Waxa wanaagsan baan ujeedaa, bini aadamku iskuma hayo. Waxa wanaagsan waa cilmi, waa horumar, waa dhaqaale, waa technology. Bini aadamka cid waliba waxay ku dadaalaysaa cidda kale inay technologyga ka xaddo ama ka barato ama ka qaado. Socaynkaa maaha? Kaasi muran kuma jiro. Midda kale, kaasi technologygu ma sheego intiisa badani qofka haystay dhaqanka iyo diinta iyo caqiidada iyo wuxuu haystay kama warramo. Maxaan kaa uga jeedaa? Mathalan qawaacidda xisaabta markaa dhiganaysaan, mathalan xisaabta ciyaal iskuulku maxaa dhigataan? Aljabra wax la yidhaahdo. Aljabra wayaa keenay? Aljabr waa eray Carabiya. Aljabr waa kabis. Waxaa keenay maxay? Nin caalima muslima, laakiin kama muuqato inuu muslim yahay caqiidadiisu xisaabta ninka dhigay. Miyaa ku dhex aragtaan? Logarithms baa dhigataan. Logarithmka waa maxay? Allogarithmkani waa Alkhawaarzimi magaciisiiba, Maxamed Alkhawaarzimi ninkii la odhan jiray caalimka muslimka ahaa ayaa keenay. Kama dhex muuqato. Yacni waxaan uga jeedaa, waxaad dhigataa mathalan E is equal to mc square. Yaa keenay? Nin yahuudiya, laakiin yahuudinimadiisu kama dhex muuqato. Albert Einstein kama dhex muuqato. Yacni markaad dhiganayso wax qawaacid labka lagu baadho rasmi oo caynka kana oo science ah, ma kuu sheegaya sayniskani ma Christian baa ninka sameeyey, ma yahuudi ba, ma muslim ba, ma Buddhist ba, ma Sikh ba, ma mulxid ba, ma Chinese ba, ma Jaba, ma sheegayo. Marka laakiin loo baxo wixii ku saabsan science of art, artiska ama human science-ka waxay dhahdaan, dhaqaale, siyaasad, culture, diin, markaasuu soo baxay intaasoo theory, theoryga raasimaaliyiinta, ka capitalistka, ka muslimka, ka gaalka, ka markaasa u kala firdhaysaa. Waayo markan aragti iyo rag fikradood iyo caqiide iyo diimaa la isla tegey. Waxaan uga jeedaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy god masalugalay hadday galaan waa ka dabagelaysa. Godka masalugalay maxaa ku jira? Waxaan madow iyo qurmuun ahayna god ku jira.
God maaha meel qurux loo xiisoodo de, socanka maaha, laakiin waxay sheegaysaa intaad culturally jabtaan inaad waxaan macno lahayn kaga dayan doontaan. Maanta TV-yada Maraykanunbaa waxaa ka soo baxaya niman feedha waaweyn oo basketball cayaara oo wada madax xiiran. Dhallinyarado dhan madaxun bay wada xiirteen. Yaa ku yidhi madaxu xiiristu goormayso? Inagii odhan jiray markay Soomaaliya joogteen ama hareeruu iska xidhay. Soomaaliya markay joogteen waxay odhan jirteen kani waa dhoore, dhoor yar buu la hadhayo. Iminka dhooranimadaa faana. Maxaa faan u bedelay inuu dhooranimo faan noqoto? Yacni qoladii lagu dayanayay unba dhafoorada xiiratay. Goormuu noqday faan? Mathalan maro dildilaacsan in la qaato, surwaal xagga ka daloolo, dabada ka daloolo, halkan ka daloolo ayaa la xidhanayaa, waayo hebeloo heesa ama hebeloo kubadda cayaara ama hebeloo baa qaatay, role model baa laga dhigay. Waa juxru dabkii uu nebigu sheegayay, waa godkii masalugalay nin ku jiraad ka dabagelaysaa, waayo faa'iide adduun iyo mid aakhira iyo waxba toona kuma jira. Haddaad science ka baran lahayd, yes, waxba tari lahayd. Haddaad cilmi ka keeni lahayd, technology haddaad ka keeni lahayd, that's something bini aadamku uu kala xado oo kala barto oo kala qaato, dowladuhu ay kala qarsadaan oo shirikaadku ay kala qarsadaan oo qolo waliba technologygeeda isku daydo inaanay siinin. Laakiin inta faalsada ah baa lagugu faafinaya. Inta dhabta ah, kambaniga Philips sirtiisa ma ogola cidnaba inay ogaato. Shirkadda Philips baa iskale lagu leeyahy, waa made in Holland, Netherland, oo Philips baa samaysa, cidna uma ogola. Laakiin inta isqaawintaa dadkao dhan nala mushaarakee baa lagu leeyahy. We need inaynu cultureka wadaagno, inaynu wada boodboodno, inaynu waa arrinta cilmigaaba keeni mayside. Inta qurunkaa maxaad igala soo doonaysa? Yacni laguma ogola inta rasmiga ah, laakiin inta aan faa'iida ku jirin baa dunidu laysugu ekaadaa. Intaasaa inta la kala xoogsanayo. Haddaynu markaa qadiyaddaa isla fahamnay, waxaynu leenahay halkan markaynu joogno sidee baynu hawiyadeenna u ilaalin karnaa? Waxaan leeyahay kow, circleka bini aadamnimaha ka dhicin adoo xayawaannimaha usii dhicin. Haddaad drop outs ka noqoto oo xashada cabo, khamriga cabo, kan cabo, even humannimadaad ka sii dhacaysaa. Kaa circle ka hooseeyaa jira oo ah muslimnimo. Waxaan rabaa circleka islaamiga inaad ku jirto oo ah caqiidadaad rumaysan tahay, dhaqankaaga, diintaada, aragtidaada, valueskaaga inay qiimo kuu sameeyaan. Qofka kuwaasi ka lumaan bay leeyiin wuu maydhmay. Basharku cid waliba waxay isku dayeysaa inay cidda kale maydho. Waa kaa markaynu diinta faafinayno maxaynu rabnaa? Waxaan rabnaa in kan maydhna de, waayo wuxuu haystaan u aragnaa inay qaldan yihiin oo xun yihiin. Waxaanu rabnaa inaynu ku maydhno, laakiin wixii Alle iyo rasuulkiisa ka yimi. Isna wuxuu rabaa inuu ku maydho, waayo aduu kuu arkaa inaad qaldantay. Markaa dunidu ninba nin buu maydhayaa. Horta kala maydhaha noqonin, that's first. Socanka maaha. Dunidu xarbigeedu waxa weeyaan in la ismaydho, cid waliba culturekeeda, dhaqankeeda, diinteeda ay faafinayaan. Waxa aan rabee koowaad inaan ilaaliyaa markaa waxa weeyaan islaamnimadayda, inaan isu arko inaan anu culturally super ahay, inaan isu arko religionkaan haystaa inuu sarreeyo, inaan u arko valueska aan haysta iyo qiyamka aan wadaa inay koreeyaan, dan inaan iyaga faafiyaan ku tala jira, inaan ka tanaasulo kuma jiro. Circlekaasi waa islaamnimadii. Mid kasii hooseeyaa jiro aan raba inaa ilaalisaan. Waa laga yaabaa ragga wadaadada iyo dadka badh inay ka yaabaan, laakiin waxaan leeyahay waa inaad ilaalisaan. Waa maxay? Yaa garanaya? Waa soomaalinimo. Soomaalinimadu waa maxay? It's a language, waa luqo. Dad kasta oo bini aadama luqadooda waxay sidaa maxay? Waxay sidaa dhaqankooda, culturekooda, aragtidooda, qaabkay wax u tacbiriyeen. Waxaasoo dhan waxa sida waa luqaadka. Ummaddaad luqadeeda si fiican u barato, waxaad baratay maxay? Culturekeedii, dhaqankeedii, taariikhdeedii, qaab nololeedkeedii, waxay taad baratay. Haddaad luqada lumiso, waa maxay? Waad ka baxday culturekaasi. Oo maxaad soo baxaysaa? Bakistani Muslim, Moroccan Muslim, khalaas, waa Muslim, waa ogolay, laakiin waa daba go-antay. Soomaalidii wax xidhiidha lama lihid. Soomaalida iminka goormaynu ku xidhannay? Odayadan iyo islaamahan iyo intan af Soomaaliga kuwaad dhashay aan af Soomaaliga aqoon, ma u malaynaysaa inuu hadhow Soomaaliya ku xidhmayo? Umisagaa wuxuu kula hadlaba garanaya dee. Just wuxuu odhan doonaa, "Yes, I came from Somalia, I'm Darod." Intaasuu hayn doonaa, ama Hawiyaan hay, Isaaq ba. Intaasuu just buug yar loogu qoray ayuu sheegi doonaa, waayo waxaanu lahayn. Waxay yidhahdaan imika reer galbeedku, Lacag badan bay Soomaalidu dirtaa baa la yidhaha. Waddanka Soomaaliya lacagta ku kala socda waxaa laga diraa maxay? Dabad bilyan lacag ka badan bay diraan per year, xawaaladahoodan iyo waxoo kale, bilyan lacag ka badan. Lacagta intaa leeg bay idhahdeene baxaysa, waxay arkaan inay dad dhaafsadeen. At the same time waxay ku leeyihiin lacagtani waxay dirmaysaa uun. Taariikhda bini aadamka markii la daraasayay waa jiilka koowaad bay idhahdeen. Waa odayadan iyo islaamahan inoo yimi. Ka yaraad dhashay ma u malaynaysaa inuu lacag dirayo? Waxay arkaan inay dad heleen, dadkanna inay culturekan qaadan doonaan, Netherlandiska in la tiro badin doono, cultureka Netherlandisku inuu badan doono. Waxoogaagan yare lacagaa dirdirtayna dee dad baa lagaa siistay, qolaa lagaa gatay, kuwa yarar baa dhiigoodii cabtay. Marka intan way iska ogolyiin inaad iminka dirto, laakiin after 30 years or after 50 years no one Soomaaliya lacag u diri doona. Haddaad se luqada ilaaliso, haddaad luqada ilaaliso, way dhici doontaa inay tagaan, la xidhiidhaan, waxu diraan, culturekaasi haystaan. Waayo waxau haystaa xadhiggii isku xidhaya isaga iyo maxay, isaga iyo dadka kan. Inanka yare maanta intaad fasaxa Soomaaliya geysidee ka soo noqdo, wax badan baa iska beddelaya. Siduu nolosha u arkayeyba si aan ahayn buu u qiimaynaya. Inan kasta oo yar oo sanad soo joogay, 6 bilood soo joogay, isagoo nolosha si kale u arkayuu imanaya. Laakiin markuu halkan ku koray ee luqadana hadda aday af Soomaaliga ku hadlaya, lakiin isaguu ku fahmaya. Isagu Netherlandis buu kuugu jawaabaa, soocaynkaa maaha, laakiin wuu ku fahmaa. Adna Netherlandiskaad burbursataayo waad fahmaysaa wuxuu jeedayo. Dabeetana way isu jawaabaysaa, ninba kiisuu ku hadlaya, laakiin way isfahmaysaan. Wakti dabadeed maxaa dhacaya? Wakti dabadeed waxaa dhacaya isagu kuu dhale markaa muxuu u gudbinaya? Ilaa awalba wuu fahmi jiray, muu ku hadli jirin. Kuu dhale waxba u gudbin maayo. Dan waxaan leeyahay masaladaa u fiirsada. Waxaan idin leeyahay hawiyada aan raba islaamiga waxaa ka mid ah luqada Soomaaliyeed waa af muslim, waa af diin xambaarsan, dhaqan xambaarsan, dadnimo xambaarsan, culture sida, adab sida, qaab nolosha looga fakero sida. Ma aha wax iska fudud oo af Ingiriisigu inuu ku hadlaa ma aha. Af Ingiriisiga hadduu ku hadla wuu ingiriisoobay, laakiin anigu inuu soomaaliyoobaa baan doonaya. British muslima wuu noqon karaa, yes, Canadian muslima wuu noqon karaa, laakiin waxa aan rabaa inuu noqdo maxay? Soomaali muslima baan rabaa. Dan hawiyada labaad ee aan rabo inaan ilaaliyo islaamnimo dabadeed waxa weeyaan waa afkan aa ku hadlaysaan. Soomaalidu laakiin afkooda ihtimaam may siinin dabadda yimi, may u arkin wax qiimale inuu yahay, may u arkin inuu diintooda qeyb ka midayo oo u ilaalinayo, may waxaasoo dhan u dareemin. Waxay u dareemeen wax iska fudud oo laga maarmi kara inuu yahay. Waayo bidaliil may ku bixinin maxay wixii uu baahnaa in lagu bixiyo si afkan loo ilaaliyo. Waxaan leeyahay markaa waxaynu u baahanay inaynu baranno dadkan caqiide islaamiya xooggan, inaynu baranno, inaynu wacyigelinta ku badinno, inaynu hawiyadan ilaalsan, inaynu isku wacyigelinno, caqiide islaamiya inaynu barro, inaynu dadkan siino miisaanka nololeed ee wax lagu qiimeeyo. Qofkani muxuu ka qaadanayaa, muxuuse ka tegayaa? Waan ogol lahay gaal iyo muslimba wax wanaagsan oo ay hayaan inay jiraan. Alxikmatu daalatu lmu'min, socaynkaa maaha. Laakiin waa maxay xikmadda? Inuu wuxuu xikmad yahay iyo inuu fasaad yahay maxaan ku kala garanaya? Waa inuu jiraa miisaan aan haysto, shaandhamiir intaan wax ku shubo waxaan rabana sii daynayo, waxaanan rabinna filter waa inuu jiraa. Waxaan ku miiri karo nimankan dhaqankooda, diintooda, caqaa'ido waxa iga soo gaadhaya shaandhaan ku shubaa waa inay jirtaa. Oo aan idhaahdo intaa shaandhadu way sii daysaa, waa intii khayrka lahayd aan qaato, inta tan khashinka ana waa inaan iska qubaa. Miisaankaasi wuxuu dhalanayaa markaad qofka dhaqankiisii, diintiisii, caqiidadiisii, waxaasoo dhan markaad barto, afkiisii wuxuu helayaa miisaankaad adigu sidatoo kale mid lamida isna, miisaankaad adigu sidatoo kale mid lamiduu helaya. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan, sidee baan u ilaalin karaa masaa'ilka aan sheegay marka aan joogo dhulkan galbeed, marka aan la noolahay dadka kan aan anigu ku soo darriyey, iska dul imi? Waxaad timaadeen waddan dhisan oo nidaam leh oo qaanuun leh oo qaab uu dhaqmo leh oo kala dambayn leh oo socda.
Meel madhan maad iman oo adigu waxaaga aad iskaga practice garayso. Maaha meel madhan, waa meel bashar joogo oo qaab uu u qaabaystay, wuu ku martigeliyey. Basharka joogaa qaabkuu u qaabaystay, ummad kastaaba da'yarteeday ka fekertaa inay Netherlandis sii noqdaan. Kuwa kani Jarmalku da'yartiisa dambe wuxuu ka fekeraya inay noqdaan maxay? Jarmal inay noqdaan. Netherlandisku ma raba da'yartooda dambe inay Jarmal noqdaan, inay Netherlandis ahaadaan bay doonayaan. That's why educationally cid waliba afkooda ay wax ugu dhigto. Soo lama awoodeen in la yidhaha, "War, af Ingiriisigaa buugaag badan oo dunida o dhan ku heshay, dadkaba af Ingiriisi wax loogu dhigo"? Maya, ummad waliba waxay doonaysaa inaan culturekani lumin, qiyamkani lumin, dhaqankani lumin, afkeeday wax ku dhigtaa. Syllabuska iyo manaahijta tacliimiga markay dejinayaan, waxay isweydiiyaan su-aasha ah: kumaynu rabnaa inaynu soo saarno? Qof sidee u eg? Way tacliinta dadkoo dhan looga majaan dhigay? Maxaa dadkoo dhan wax loo baraa? Waddanku in yaroo aqoon uu u baahan yahay oo sayniska u baadhay iyo cilmiga u baadhay, inta kale inay wax iska akhrido. Laakiin maxaa loogu qasbay qof waliba inuu ilaa kalaaska sagaalaad wax ka baxo? Waxaa la rabaa culturekan in qof walba la baro, qof wal oo waddankan jooga in culturekan la baro. Idan waxaan idin leeyahay, maadaama aydan meel madhan iman, wax walbana qaanuun baa ka yaalla. Waxaynu u baahan nahay inaynu muwasadka caynkaasa qaabkaynu ugu noolaan lahayn samayno. Midh midh u noolaan mayno. Haddaad ka fekerayso, isleedahay carruurtaada iyo islaantaada waad ka adkaanaysaa, ka ugu fiicani jiilka koowaad buu ka adkaaday. Waa haddiiba Alla kuu badbaadiyo, waa first generationka. Laakiin second generationku inuu guulaysan doono, xataa ka first generationka ku guulaystaan sheegaya, kooxda labaad ay sii dhalaan inay guulaysan doonaan lama hubo haddaynu sidannay. Maxaynu u baahanay markaa? Waxaynu u baahanaan idin leeyahay: kow, midnimo, tacaawun, takaatuf, midow, isku xidhnaan, midnimaynu u baahanay. Midnimadii waxay keenaysaa inaynu wax badan wada qabsan karno. Innagu waddankeenii markaynu joognay, wax walba si fudud baa loo xalili jiray, waa la iska kala tegi jiray. Waxaan idin tusaya faraqa u dhexeeya magaalooyinka ama dadkan degan iyo waddankeennii. Kuwan maanta magaaladan dadka degani wax kala daaye, inay kaadida isku darsadaan bay ka maarmi waayeen, soo maaha? Waxaan drainage iyo bulaacad la sameeyey iyo musqulo iyo waxaan la sameeyey waa dadkii oo kaadida isku darsaday de, socankaa maaha? Even bulshadu inay wada noolaato waxay ka fekertay inay kaadida isku darsato, haddii kale ma suurtagal aha. Innaga laakiin baadiyaheena iyo dhulkii dee nin waliba kayntiisu ku kaashi jiray, waa naga tag buu lahaa, waa ka guuraya reer. Yacni waxaaba yaraa waxaad qofka kale uga baahantay meel cidlaa degaysay. Laakiin dadkani wax kasta way isaga baahan yihiin, way wada nool yihiin, way ku qasban yihiin inay wada noolaadaan. Qaabay u noolaadaan waa inuu jiraa. Si ay u noolaan karaan nidaam bay dejisteen ay ku noolaadaan. Adigoo mudhmudhlo oo keliya baad dhex timi, waxaad u baahatay inaad adna noolaato. Waxaad u baahan tahay qaabkaad u noolaan lahayd adna inaad abuurto, qaabkaasoo ah inaad dadkana wax la wadaagtid, waxaad kaga socnaataana inuu jiro. Soo maha waxa waynu raadinaynaa? Maynu rabnaa inaynu wax kasta uga ekaano? Waa maya. Waxaynu rabnaa niman Soomaaliyeed oo Muslima oo Holland joogana ina ahaataan, saasaad rabtaan. Marka waxaad Hollandiiska la wadaagto iyo waxaad gaar kaga tahay inuu jiraa. Bini aadamka isu yimaadaa bay idhaaheen saddex mid buu noqdaa. Waxay yidhaahdaan integration, iyo waxay yidhahdaan assimilation, iyo waxay yidhaahdaan maxay? Isolation. Qolo isxidhidhoo tidhahdaa waxba ku darsan mayno, qoladaasi in yar bay noolaataa bay idhahdaan. Odaygaa budhka reerka la hortaagana wax walba maydahaya dee waa intuu godka gelayo un, hadhow wax waliba way fasaxmaan, waa la iska kala tegaya. Qolana marka horey dhinteen, nafsiyan bay jabnaayeenoo marka ay yimaadeen una daarahan dhaadheer iyo xidigahan arkan, waxay sireen, "Wallaahi ninkaa xidigaha gaadhay malaa waxa kalena waa ku fiican iyo khamriga lacab, suuqa la gal," badday galeen. Kuwaasina horey u dhinsanaayeen. Qofkii laakiin rabay inuu waxna ka faa'iidaysto, dadnimadiisi iyo diintiisi iyo wixiisii haystaana, waa kooxda ka fekeraysa integrationka. Integrationka laakiin cidba sibay u fasirataa. Waxaa laga yaabaa ninka waddanka degani inuu kuma odhanayo assimilation baanu kaa rabnaa, kumana odhanayo, wuxuu ku leeyahay integration baa la rabaa. Laakiin integrationka siduu u fasiraya waxay u dhowdahay inuu kuu ekaysiiyo maxay dadka waddanku siday u joogaan si aad u dhex gasho.
Adiguna waxaad rabtaa inaad dadka waddanka waxna kaga socnaato, waxna kala mid noqotid. Waxaad rabtaa diintaada, dhaqankaaga, afkaaga inaad kaga socnaato. Waxaad rabtaa shaqada, waxbarashada, nolosha, wixii kale aad la wadaagi kartana inaad la wadaagto. Taasi si ay u dhici karto, waxaynu u baahanay kow, midnimaa u baahantihin iyo isku xidhnaan. Maanta markas islaamiya laydin lahaa dhisa, maraakis, jaaliyado, meelaa ku cibaadaysataan, meelaa isugu timaadaan, meelaa wax isku weydaarsataan, inaad midnimo abuurtaan baa u baahantihin. Haddii kale qof waliba halkiisu ku dhimanaya. Qadiyaddii Soomaaliya ilaaba, Soomaaliya waxba kama qaban kartaan, waxba kama tihidin halkaa joogtaan. Halkan sidaydan badda u wada liqin, aan midkiinba mar u liqin, inaad ka fikirta weeyaan. Si aad uga fakaraysaana waa inuu noqdaa kow, inaad wax ku midoobi kartaan. Imkaaniyaadkeennu way yaryihiin, awooddeennu way yartay, laakiin haddaynu isku biirino waa wax weyn. Waxaynu u baahanay toban tobanka yuuro iyo konton kontonka iyo boqol boqolka aynu isku darsannaabaa samayn karaa, laakiin waxaynu u baahanay inaynu muwaafaqo helno iyo kalsooni iyo midnimo iyo wax isku darsi inaynu heli karno ayaynu u baahanay. Thani lamr, waxaynu u baahanay nidamka idaariga inaynu baranno iyo kala dambaynta iyo wax wada lahaanshiya inaynu baranno. Ninka Soomaaliga ah waxaa ku adag inuu cid wax la lahaado. Hadduu wax la lahaadana, hadday mashkiladda ugu yari ku hor timaado, bug ina kala kaxeeyuu odhanaya. Mathalan, inteennan baa maanta ku heshiinay inaynu wax wada yeelanno. Tusaale fudud baan siinayaa. Mid baa shaabaddii inaga xadayoo meel dowladdaabuu xoogaa yar kaga soo qaato. Maalin dambuun baynu ogaanay mid 50,000 oo yuuro qaatay. Maxaynu xalka u naqaanaa? Soomaalida mid unbaa qaylinaysa, ma ogid nimankii reer hebel iyo hebel inay qaateen lacagtii oo lagu kala tego? Waar meeshaan inagu kala kaxeeya, jaaliyada jaaliyad ka dhinacsan, masaajidka masaajidka ka dhinac fur, inagu kala dareeriya. Xalkeena waa inagu kala dareeriya uun, uma khasaarayna. Waar halkan qof waxay ahayd sidii kale aynu ula tacaamuli karayno, haddaynu eryeyno, haddaynu ashtakaynayno, wixii ka raadcaynayno, haddaynu shaqada ka joojinayno, inaynu asaaliibta bini aadamku waxu maamulo aynu marno. Laakiin war dadka nin baa xadaya, hala kala eriyo, hala kala eriyo, xal maaha. Waxaynu ka fakerayno dhim waxa weeyaan, malaa'ig ma tihidin isu timi oo aan cidina gaf ka dhacaynin ma tihidin, bashar baynu nay. Dowladda, siyaasiyiinta gaf ka dhaca, maamulka gaf ka dhaca, laakiin problem solving bay dadku barteen, sida mashaakilka loo xalilo. Waxaani qof buu ku kooban yahay, group yar buu ku kooban yahay, cid yaroo waxqaladu ku kooban yahay. Macnaheedu maaha inay dadku kala wada tagaan. Taa waxaan uga jeedaa inaynu baranno qaabka wax loo maamulo, wax loo wada yeesho, wax loo wada lahaan karo, wax inooga dhaxayn karayaan. Ka saddexaad aan tilmaamaya wuxuu yahay, asliyan waxaynu ka koobannay reero, usar, guri, familiyo. Mar kastoo aynu ku mintidno inaynu faamiliga ilaalino, waa mar kastoo midnimadeennu ay soo fiicnaanayso. Odaga iyo islaantu inaanay isfurin waa inaynu ku dadaalnaa, inay wada noolaan karaan waa inaynu ku dadaalnaa, inay wada joogi karaan. Ixsaa'iyaadkii haddeer laydinku akhrinayso maydaan arkaynin? Waxaa la yidhi 77% baa single qoran. Ma u malaynaysaa inay run tahay? I don't believe, ma rumaysnay. Lakiin waxaan rumaysnay in badanoo ka mid ah ama way isfurtay, ama waraaqaa dowladday tidhi isma qabno, midba magaaluu degay ama midba xaafad buu degay, wax uun qaldan baa jira. Reeruhu intaa ka badan. Waxaynu u baahan nahay inaynu qoysaskan ilaalino oo u aragno midnimadeennu inay ku jirto. Waxaynu u baahannahay inaynu samaysanno madaaris, iskuullo aynu ama keli leenahay ama muslimka la leenahay, oo dhaqankeenna, diinteenna, waxaynu wanaagaynu rabno ilmaheenna bari karaa. Waayo ilmaha guriga haddaynu idhaahno inanka iyo inanta aan isqabin inay isdhunkadaan waa mamnuuc, laakiin suuqa markuu tago, iskuulka markuu tago, meel markuu afka la iskula jira, maxaad samaynaysaa? Cala alaqal waa inaynu bii'a u samayn karnaa islaamiya. Waxaan u malaynaya hadduu Cabdirasaaq halkan fadhiistay, waa waqtigu waa kaa dhan yahay, laakiin waxaan kusoo koobayaa inaynu hawiyadaa ilaashannaa. Caqabaad baa inaga xiga. Dadku waa saddex nooc. Qolo inta iska fadhiisata tidhaahda Ilaahay baynu tala saaran, Ilaahay hayna dhowro. Ilaahay waa la tala saartaa, laakiin Ilaahay hayna dhowro ma aha qaabka lagaa rabaa. Qof iijaabiyo positive oo wax qabanaya, jeebkiisa, caqligiisa, waqtigiisa Xooggiisa wax ku qabanaya inaad noqotaabaa muhima. Idan waxa aan sheegayaa wax maaha mustaxiila oo aan la samayn karaynin, impossible wax la yidhaha maaha, waa wax wada possible ah. Inaynu maraakiz samaysano, inaynu iskuulla samaysano, inaynu wax ka samaysano, laakiin waxay u baahan yihiin inaynu fakarno oo wax isku darsanno oo midowno oo isku soo dhowaanno oo tijaabinno intaynu halkan joogno sidaynu wax u badbaadin lahayn. Qodobka ugu dambeeya aan ku daraya markaa wuxuu yahay, waa layna fagayaa, kollay midhadh waa baxsanayaan, dee waar xagga kale laga buuxiya, idina soo buuxiya. Kuwan cadcad ee meelahan jooga dee inaynu diinta u sheegnaa inana wayna saarantay, soo inuu safka ku darro maaha. Iyana xagga hadday wax ka fageen, adna waa inaad xagga ka fagtaa. Dee inay waddadu albaabku dhan qura inuu ka furaado maaha, waa in albaabku dhanka kalena uu ka furmaa, oo adna waxaad ku soo dari kartaa xagga kan waa inaad ku soo dartaa. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.